Labadii ragcadood ee salaatul ciid alfitriga ayaa bulshada ku dhaqan magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergabo waxay ku ogeen garoonka kubadda cagta ee Dala Stadium, halkaasoo salaadana ay shacbiga kala qayb galeen mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo. Waxaana markii salaada laga soo jeestay halkaasi dadweynaha kala hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo maayarka degmada Ceergabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag, waa oo dhammaantoodba ku nuuxnuuxsaday ahmiyadda nabadda iyo sida loogu baahan yahay in meel looga soo wada jeesto wax kasta oo dhaawici kara xasiloonida iyo ammaanka gobolka Sanaag iyo Somalilandba, iyagoo Ilaahayna uga baryey in colaadda gobolka Sool uu ka dulqaado.
Marka xiga, Ilaahay waxaan ka baryaynaa acmaashii wanaagsanayd ee aynu soo qabannay ee aynu ku soo juhdinay bisha in Ilaahay naga aqbalo. Ilaahay baynu ka baryaynaa oo barwaaqaynu ku jirnaa gobolku guud ahaan, ama meelo yaryar mooyaane inta kale waa barwaaqo. Nabadgelyaynu haysannaa oo nabadgelyaynu ku ciidaynaa. Waa xujay inugu tahay inaynu Ilaahay uga mahadnaqno mar walba. Marka xiga, walaalaheenna dhibaataysan waxaynu u nahay hal balqadhan yahay baynu u nahayoo waxa weeye Sool iyo Sanaag waa isku mid, waxba kuma kala duwana. Dhibaatada Sool taagani Sanaagna way joogtaa. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu dhibtaa deg deg uga saaro. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa dhibtaa inuu deg deg uga saaro. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu quluubtooda isu furo. Ilaahay waxaynu u baryaynaa xal adduunka kama dhammaada ee inuu xal deg deg yimaado.
Waxaan ku soo gunaanadayaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa fitnadaa ka taagan Laascaanood inuu baktiiyo, ummadda walaalaha badarkeeda burcad isu mariyo ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Ilaah fitnadaa naga baktiy, Ilaah fitnadaa naga baktiy, Ilaah fitnadaa nabadda ugu bedel.
Naga aqbalayaa. Alyoomu ciid baynu taagannahay, dad islaama baynu nahay. Waxaynu soo soonnay Ilaahay inaynu dembi dhaaf ka helno, ka dhibaataysanna Ilaahay dembi dhaaf weydiino, ka colaada haysato colaada Ilaahay ka dulqaado. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, Ilaah waanu arag, waana aragtaa garoonkaa waxaanu ku soo baxnay inaanu ku cibaadaysano oo Ilaahayna ummadda reer Laascaanood amni ku weydiino. Ilaah amni sii.
Waxaa iyagoona halkaasi ka hadlay culimo iyo waayeel aad u tiro badan oo dhammaantoodba ka warramay fadliga maalinta ciidalfitriga iyo sida nabadda iyo xasiloonida bishii barakaysnayd ay bulshada reer Sanaag ugu soo cibaadaysteen. Waxayna halkaasi uga duceeyeen bulshada gobolka Sool oo ay Ilaahay uga baryeen inuu colaadaasi ka dulqaado.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kala qaboojiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigooda uu burcad Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku mariyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo walaalo gacmaha is haysta. Sidaynu nabadda ugu naalooshoonaynu ugu ciidaynona Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo nabaday ku naalashoonaadaan oo ku ciidaan.
Tegaysa kuwa liito oo ducafo ah oo tabar daran oo aan waxa weeye meella ka muuqan ayaa noqonaysaan ba Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxay tahay walaalayaal, haddii midnimada waxa weeye la ilaalin waayo oo dadku waxa weeye waxa shayddaanku wado iyo dadka xumaanta jecel ay shayddaanku waxa weeye ku adeegto wadaa hadday dhacdo, waxay keensanaysaa walaalayaal inaan waxa weeye dadkaasini aanay meel gaadhin.
Ta kale waxaan leenahay, sidaa ay odayaashu u sheegeen oo culimmada u sheegeen, innagu dagaal ma rabno, mana doonayno, umana soconno. Qalbigayaga iyo xooggayaga iyo maskaxdayda midna ka taageeri mayno. Naf muslina oo la gooyona Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa qur-aankiisa ku sheegay, nebigeenna calayhi salaatu wasalaam baa xadiiska ku sheegay. Waxa weeye adduunyada oo la suuliyo waxay kaga qiimo badan tahay in qof bini aadana naftiisa la gooyo weeyaan. Maalin walba intaasaa ku dhimanaysa. Waxaan leenahay in la joojiyo colaadda oo lagu soo noqdo caqliga saliimkaahi uu shaqeeyo oo la iswaansado. Meesha maxaa xaasila, maxaa la faa'iidayaa, inaynu ku dhiirirno baa laga maarmaana.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.